بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Walaalayaal, muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaankaa qadaro, sida loo cilaajiyo biyaha degdega ku yimaada oo dadka qaarkood ay la dhiban yihiin. Walaalayaal, arrintaani waa xanuun run ahaantii aad iyo aad u dhib badan, dad fara badanna ay la dhiban yihiin xanuunkan biyaha degdega ku yimaada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku wareersan yihiin, halka dadka kale qaarkood intay dhaqaatiir tageen wax daawaa loo waayey. Haddaba muuqaalka arrintaas ayaan kaga hadli doonaa hadduu Allah raxmaankaa qadaro. Arrinta noocaana, walaalayaal, waa laba xaaladood, waa laba xaaladood ayaa laga yaabaa midkood inay noqoto. Xaaladda koowaadii oo laga yaabo inay noqoto xanuun dhakhtareed inuu yahay oo ruuxa uu ka jira yahay qanjirka soo qaada shahwada inuuba ka jiran yahay ruuxa, amaa inuu yahay xanuun ruuxi ah oo ku tacalluqa xanuunada shayaadiinta, sida inuu jin ruuxaasi uu u degan yahay halka xubinta taranka ama qanjirka soo qaada shahwada. Labadaas xaaladood ayaa laga yaabaa midkood inuu noqdo xanuunka noocaana. Haddii aad dhakhtar tagdo, walaalkayga muslimka ahow, oo arrinta noocaana aad isku aragtay, shahwada inay deg deg kaaga timaado, dhakhtarna aad u tagday, dhakhaatiirtuna ay ku yidhaahdeen wax xanuun ah oo aad qabta ma lahan oo aad ka jiran tahay xubinka taranka ah, ay ku leeyihiin shahwadaadu waa okay, awooddaada ragnimada waa okay ay ku leeyihiin, arrinta noocaanan ay kugu soo noqnoqotay, walaalkayga muslimku, waxaad ogaataa inay tahay xanuunkani ruuxiga ah ee ku tacalluqa jin ama sixir midkood inuu yahay. Waa hadduu ruuxa tago dhakhtar lagu yidhaahdo wax aad qabtid haba yaraatee ma jirto, biyihiina ay dhaqsi mar walba imaanayaan. Hadda si fiican u dhegaysto, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Arrintaani waxaan u soo qaat waxa weeye, waxaan arkay dad fara badan oo run ahaantii la dhibaataysan. Markii aan arkay dad fara badan oo ka cabanaya arrinta noocaana, ayaa baxsigareeyey oo baaritaan ku sameeyey waxyaabaha sababi karo, hadday noqoto xaaladdii dhakhtarka iyo haddii ay noqoto xaaladdii cilaajka ee marka ayada aan aqoonteedii aan lahaa inaan eego. Waxaa ii soo baxday labadan siyaabood: ruuxa inuu yahay xanuun dhakhtareed ama inuu yahay xanuunadan ruuxiga ah, sida jin iyo sixir iyo wax lamidka ah. Marka horeeto ruuxa waxaa wanaagsan inuu u tago dhakhtar hadduu arrintan isku arko. Hadday dhakhaatiirtu yidhaahdaan waa okay, qanjir kuu xanuuni maayo, ragnimadaada waa okay, shahwadaadu waa okay, waxaad ogaataa xanuunkan inuu yahay xanuun ruuxi ah oo jin laga yaabo inuu sababo, jinkaasoo ka wakiila sixir in lagugu soo dhiibay, kaasoo doonayo inuu dareemaha kaaga dilo. Arrintaasne waa wax dhici kara, laga yaabo dadka qaarkoodna inay ku dhacday. Dad fara badanoo waxaan arkay intaa qur-aan saarnay shayaadiin ay ka dul hadlayaan, ay leeyihiin xataa annagaa ka qaadnay hamigii ragnimada, annagaan ka qaadnay si uusan waxba u dhalin. Arrintaani waa arrin jirto soo noqnoqotay. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, xaaladaha noocaana haddii aad isku aragtay, dhakhaatiirtuna ay ku dhahaan waxba ma qabtid, aadna ku wareersan tahay dhibkaani halka uu kaaga socdo, waxaad ogaataa xanuunkan inuu yahay xanuun jin ah. Jimanku dadku waxay ka degaan maskaxda marka lasoo diro. Marka ugu horreyso oo jirkaada ay soo galaan, Qaybta ugu muhiimsan ee inta badan ay degaan waxa weeye waa maskaxda. Maskaxda ayaa bini'aadamku waxa weeye waa qaybta ugu muhiimsan. Ruuxa xataa hadduu dareemo qaadayo oo hami uu galayo ama laga yaabo inuu shahwadiisa kacdo, meesha ugu koowaad waxa weeye waa maskaxda. Maskaxda waxaysan ogoleen jirka intiisa kale ma samaynayo. Maskaxda ayaa laga yaaba inuu shaydaankaasi kaa dego, kadibna markii aad isku daydo inaad hamigaada uu kaco oo aad reerkaada u tegdid, markiiba inay shahwada kaa timaado amaba lagaa demiyaba xubinka tarankoo dhan, amaba in lagaa demiyo xubinka tarankoo dhan ayaa suurtagal ah. Arrintaani haddii aad isku aragtay, mar walboo aad doonaysid inaad xaajo gudato oo aad u tagda reerkaada, in shahwadu si dhaqsi ah ay kaaga timaado, in dareenku uu kaa damo, yacni xubinkii tarankaa shaqo aad ka weyso, arrintaasi waa arrin ku tacalluqa xanuunkan jinka ah. Sidee ayaa marka loo cilaajiyaa oo loo dabiibaa xaaladda noocaana markay timaado, ruuxana laga galo gogosha? Waa waxa ugu dhib badan weeye. Ninka ragga ah in laga galo gogosha waa meesha ugu daran weeye. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, waxaad samaysaa cilaajka noocaana sameey. Anigoo aan aaminsanahay Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala inaad ku caafimaadi doonto, Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Waayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo niyeysaa waa la helaa. Ilaahay waxaad xaggiisa ka niyeysato oo aad ka rajaysid mar walba waa helaysaa Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Ama gadaal ha ka yimaadaan ama ha kuu soo degdegaan, shar iyo khayrba waxaad Ilaahay ka malaysato waad helaysaa. Ilaahay daa'iman waxaad ka rajaysaa khayr inaad ku caafimaadaysid Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Talooyinka noocaana, talada koowaad ee aan ku siinayo waxaa weeye, bacdama aad dhakhtar u tagday, dhakhtarkuna ku yidhi wax ma qabtid, lagana yaabo xanuun jin inuu yahay ama sixir loogu talagalay in dareemaha lagaaga dilo, waxaad samaynaysaa cilaajka noocaana. Kow, waxaad ku dadaalaysaa akhrinta laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikriga asaga ah jinku ma xamili karo. Meel kastoo jirkaada kaga jiro, ama xubinka taranka ha kaaga jiro, ama maskaxda ha kuu fadhiyo, ama meel kastoo jirkaada ka mid hadduu jin ku jiro, ma xamili karo. Dikriga asaga ah subax iyo habeen waxaad ka akhrisaa 100 jeer: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxiina 100, galabtiina 100, qorax markuu dhaco. Waxaad kaloo akhrisataa subaxdii Aayat Alkursi. Aayat Kursi aad u akhri, wax badan akhriso, 100, 70, 40, waxyaa tiro isdheer, tirooyinka witrka ah tiro badan akhri. Haddaad 41 akhri kartid, haddaad 71 akhri kartid, haddaad 100 iyo wamaa ziyaada akhri kartid, 114, waa maasha Allah. Aad u akhri Aayat Alkursi sabaaxan wa masaa'a, sabaaxan wa masaa'a. Jinku ma xamili karo dikriga asaga ah, jinku ma xamili karo Aayat Alkursi. Aayat Kursi waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa aayad cajiiba wey, waa aayad cajiiba oo khasaa'is fara badan leedahay, dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyey. Aniguna aan shaahid u ahaa dad fara badan oo xanuunsanaa oo aan u tilmaamay dikrigan iyo Aayatulkursiga iyo suurad oo aan doonaya ayadan inaan halkan idinkula wadaago, aan u tilmaamay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaga caafiyey xanuun walbo ay dareemayeen oo ah xanuun jin iyo mid sixir intaba. Haddaba marka Aayatul Kursi waxaad ka aqrinaysaa 41 jeer, 71 jeer, 114 iyo wixii ka badan ayaad akhrisanaysaa, tiro witri ah oo isdheer, Aayatul Kursiga subax iyo galab. Waxaad kaleeto akhrisanaysaa Suuratu Saafaat. Suuratu Saafaat, Suuratu Saafaat waa suurad cajiiba, ta'siir fara badan ayay ku leedahay xanuunada jimanka ah, weliba kuwooda mutakabiriinta ah ee la soo adeejiyo. Jimanka kuwa la adeegsadaa jiro, inta badanne jinku waa la adeejiyaa, dad baa adeejiyo. Waa naadir inuu qof jin iska soo galo, waa naadir, waa dhifi qaliil.
Ama inuu kugu soo galo adou adkaaradkii akhrisanin, ama inuu kugu soo galo, yacni inuu kaa soo raaco suuqyada iyo meelaha lamidka ah iyo meelaha gudaafadaha iyo meelaha wasaqda inuu kaa soo raaco, ama hooyadaa inay xanuunadan qabi jirto, yacni dadka laga coodi jiray inay tahay xanuunada ruuxiga iyo ruxaamaha iyo waxyaabaha inay yihiin, inay meeshaas kaa soo raaceen, waa qeyb. Laakiin xanuunka noocaana ee dega xubinka taranka ah ama qanjirka inta badan ee jimanka ah, waxa weeye waa jimanka lasoo adeejiyo loona adeejiyo dadka loogu talagalay in gogasha lagaga xiro inay tarmaan. Meel kasto ayaa la isku dayayaa dadka in laga galo. Gogol laguu dhaafi maayo, oo caafimaad laguu dhaafi maayo, oo cibaado laguu dhaafi maayo, oo nadaafad laguu dhaafi maayo, oo xoolo aad shaqaysata laguu dhaafi maayo. Meel lagugu dhaafayo haba yaraatee ma jirto. Meel lagugu dhaafayo bini'aadankan meel aad kaga baxsanaysid haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagugu eedeynayaa sanad kasto way dhashaa, sanad kasto wuu yimaadaa ninka qabo heblaayo. Maxaa ka galay? Yaad u dirsaday heblaayo? Ninka qaba hee sanad kasta uu yimaadaa. Heblaayo ninka qaba hee maalin habeen kasta uu soo yidaa, habeen kasta xataa ma soo daaqo. Dariskaada waa ilaa loo dirsan. Dadka qaarkood markaad aragtid waa la yaabaysaa. Waa wax jira oo dhib ah oo ina haysta weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa kama xishoodo. Waxa aa idiin sheegaya waa wax jira, bulshadeenana ku dhex jira. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inaga qabto. Qof walbo muslim oo xanuunkaa la daalaa dhacayane Ilaahay subxaana wa tacala ha ka dulqaado. Haddaba walaalkayga muslimkahow, Suuratu Saafaat ayaad akhrisanaysaa subaxdii iyo galabtii, subaxdii iyo galabtii, subaxdii hal jeer, galabtiina hal jeer. Haddii aadan garanayn suuraddaani, dhegayso, dhegayso, qiblada u jeeso, earphone soo qaado, dhagaha gasho, Suuratu Saafaat dhegayso min bidaaya ila nihaaya, bilaaw ilaa dhammaad suuraddaa dhagaha gasho. Aayatulkursigana ku dadaal sabaaxan wa masaa'a. Dikrigaana akhriso: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii aad isku aragto mar dambe biyobaxa degdega ah, aniga hayla soo hadlin. Hadduu yahay xanuunkaadu xanuun jin ah, ama hadduu yahay xanuunkaada xanuun dhakhtareed, dhakhaatiirta iyo la kaasho iyo waxay kugu caawi karaan. Dhakhaatiirta ma ka soo weyso wax jawaaba? Ma ku dhaheen qanjirkaadu wuu fiican yahay, dareemahaadu way fiican yihiin, ragnimadaadu way fiicanta, ma lagu yidhi wiil yahow? Cilaajka noocaana qaado. Adiga iyo shahwadaadu inay degdeg ku timaado, cawada ayaa isku kii dambayso, cawada ayaa isku kii dambayso. Cilaajkan qaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro. Cilaajkan qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu kugu caafiyo Qur-aankiisa iyo dikriga asaga, inuu Ilaahay daawo kugu daran Ilahay ka rajeynaya. Waxba ha walwalin. Dad fara badan waxaa laga yaabaa xanuunka noocaana markay arkeen, yacni shahwadu ciyow imaata, inay markiiba stress isku furaan. Ma aha, waxaaba stresska naftirkiisa ayaaba keenaba xataa yani waxaan inay dhaqsi yimaadaan. Haddaba marka waxba stress ha isku furin, waxba ha walwalin, wax walba dadaal bay leeyihiin. Cudur ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyaa daawadiisa. Waxaanan daawo lahayn ma jirto. Haddaad ka weyso dhakhaatiirta wax jawaaba ama ay ku yidhaahdaan xanuunkani daawo looma hayo, waxba ha ka dhegeysan. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala soo qaado, Qur-aanka ah, talooyinka aan ku siiya qaado: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir. Subax iyo galab daa'im, ha ka tegin. Aayatu kursiga tiradii aan kuu sheegay, 41, 71, 114, wixii ka badan akhriso. Suuratu Saafaat subax iyo galabna ayadan akhriso. Haddii aadan garanayn, dhagax gasho. Cilaajkaas samey muddo 2 isbuuc keliya, tijaabi. Ilaahay idinkii subxaana wa tacala, hadduu xanuun jin yahay oo maskaxda kuu degan yahay, doonaya inuu dareemaha kaa qaado, hadduu yahay xanuun jin degan xubinka taranka ah, doonayo inuu yacni hamiga dhan kaa qaado, cawada isku kii dambayso. Ilaahay idankii subxaana wa tacaala cilaajkan qaado, sidii aan ugu talagalayna u samey, kama badi kartid 14 cisho bitajriiba. Ilahay idinkii subxaana wa tacaala dad fara badan buu Ilahay ku caafiyey talooyin aan siinay, maantana mahadinaya, maantana mahadinaya. Waxa aan kuu sheegaya maa wax aan lacag kaaga qaadanayo. Tijaabi oo dhegayso, lana wadaag walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cuteebe Sheekh Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo meel walbaa joogtaan. Wassalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu.